Garowe ayaa maanta laga qaaday dhaawacyo ay waxyeella ka soo gaartay dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dhaawacyada ayaa loo qaaday in lagu daweeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaawacyadan ay diyaaraddu ka qaaday Garowe ayaa ahaa 18 ruux. Wasiirada duulista hawada iyo caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshiir ku saagootiyey diyaaradda siday dhaawacyada, kana warbixiyey xaaladda dhaawacyadan.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay'adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halka laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay'adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadkay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirta ee aana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Waxaan joognaa, saad wada aragtaan, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood inaan qaadno, aan u qaadno caasimadda dalka. Saa wada aragtaan, hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii. Xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimadda. Waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay, dadkii dhaawacaha la keenay, ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee dowladda iyo cisbitaalada privateka loo leeyahay sida Carafaad Cusbitaal iyo Qaran Hosbitaal. Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa badan kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.